Bismillahi raxmaani raxiim. Arrintan koronto la'aanta wakti badan ayayna dhibaysay, waana arrin wakti badan soo socotay. Marka maalin dhexdaana waa tii aan maaragtay aan injimo kusoo darnay. Injimihii marka arrinta la yaab kale waxaa waaye mar walba way jabeen, way hallaabeen, wax baa ka hadlaysan inta waaya. Arrimahan ayaa zaa'id noo dhibi haya. Ma oraxda kulaylkii ay yeeli haya, ma si kale wax u jiraan, Ilaahay baa aqaana. Marka arrintaas ayaana dhibi haysa. Hadda waan la hadlay, waan waraystay nimanka meesha ka shaqaynayay. Wax baa naga hadlaysan ayaa yidhahdeen, waana la hagaajinahayaa. Spare parts oo Nairobi loo diray ayaa jira. Marka arrintaas intaas ayaan ka ogahay, waana daba socdaa. Laakiin aniga si gaar ahaaneed Nairobi waxaan la fadhiistay wasiirka daraad. 1.5 megawatt kala kulley ayaa hadda haddana laisoo baasmaarey oo lagu soo daraya qiyaasta Mandera. Kuma filna weli, waana u sheegay wasiirka in ay ku filneen Mandera, ilaa 5 ilaa 6 megawatt oo cusub inay u baahan tahay Mandera. Marka dhulka oo badanaa ay gaareen gridka ama lineka weyn oo Kenya xariiri ay gaareen dhammaan, dhib kasti marka way qabaa mar walba. Sida hadda Wajeer camal waad aragteen, dhibka mar walba way qabtaa. Mandera camal hadda gridka waddanka Kenya wuxuu ku egyahay Gaarisa. Mar walba madaxweynaha waxaan u sheegnaa marka hala gaarsiiyey Wajeer iyo Mandera. Marka arrintiideed waan daba soconnaa. Arrin kale oo maalin dhow madaxweynaha ka wada hadalnay oo in dhinaca Ethiopia laga soo jiido dhinaca Doolow xaggeeda, arrintaas programkeeda waa socdaa. Laakiin hadda wax oo wakti qaadanaya waaye. Hadda waxaan daba soconnaa marka in generatoryaalka lasoo kordhiyey oo dabka qiyaastiisa lagu dara. Magaaladii way sii weynaatay, populationka waa sii batay, guryihii way bateen, ma qaadan karaan marka mashiimihii hore oo sii yeelay. Magaalayaal kale oo cusub oo hadda lasii furina waa jiraan, saad ogson tihiin. Mandera East hadda marka la dhaha ilaa iyo maarata Khalaliyo sub county, Carabiya sub county, dhammaan steamerka waa soo gaaray. Marka qiyaastii xamilkii mashiimihii oo yar marka xoogay maaragtay iyo oraxda kuleylkeeda waxyaala badan oo isqaadan la ayaa jira. Laakiin hadda maalin dhow markii ani Mandera aan joogi, waad xasuustaa intii aan joogay 2 habeen miya mise 3 habeen ayaa cilada steamerka ay jirtay. Waan qayli adiga, Ilaahay amarkii waa la hagaajiyay isla markiiba. Intii hadda aan joogay way ficneed. Markii aan soo tagay kadib ayaa haddana ciladaa bilaabatay.
Waa tahay, mheshimiwa, aad umahadsantah. Madkaa fiirisid sanadkii hore markii xilligan oo kale bisha barakaysan ee Ramadaanka ay si aada u soo dhoweed, waxaad ahayd xildhibaanka si aada u dagaalamay, intaasoo jareetooyin gawaari soo saaray, halkani keenay oo shacabkii dhibkii iyo rafaadka la qaybsanayay. Haddana waxaad moodaa haddana mar kale in bisha barakaysan ee Ramadaanka haddana ay fooda nagu soo hayso. Ciladan marka ma kuula muuqataa mid haddana sii taagnaan doonta haddana bishan Ramadaanka ee barakaysan ee fooda nagu soo hayso, bilooyin iyo wax ka yar ay ka harsan yihiin markaa fiirisid?
Insha Allah waxaan isku dayhaynaa inay ay Ramadaankan sidii tii hore camal ay nagu dhicin oo maaragtay laga soo gaarsiiyey, kuwa hadlaysanna la hagaajiyey, wax kalena laga soo gaarsiiyey, sidii maaragtay ay ciladaas ay nagu dhicin. Waa arrin aan daba socdo waaye. Marka insha Allahu Ilaahay aana baryaynaa, waana dadaalaynaa intaan dadaali karna. Marka hadda waan la hadlay maaragtay engineerski in ay spare parts ka hadlaysan ay geeyaan Mandera, mashiintan kalena si emergency looga gaarsiiyey. Dadaal badan ayaan samaynayna insha Allah, dadaal badan ayaan samaynayna sida ay nagu qabsanin arrinta tribka hore dhacday.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay mheshimiwa, waana kaaga mahad celinaya fursadda wacan ee raadiyaha Daawa FM marka haddaad siisay.
Waxaan rabaa inaan u sheega dadweynaha, insha Allahu waan dadaali haynaa, idinkana bal insha Allahu dadaal sameeya. Dadka engineerska oo ka shaqeeya meesha Kenya Powerna ayagana cilidan oo mar walba soo bixi oo mashiimaha ku imaanayaan, arrintaasna bal baaritaan ha ku sameeyeena, wixii cilida hoo jira ha ogaadeen aan leeyahay. Aana Ilaahayna ugu baqna. Dadka muslimiinta maaragtay magaaladu ay kulushahay, lama joogi kara guryihii. Marka arrintaasna waxaan leeyahay ayagana qaybtooda ha qaateen aan leenahay.
Laakiin markaa fiiriso mheshimiwa, midda kale ee dadweynaha inta badan barnaamijka naga qayb qaadanaya waxay sababeynayeen in arrintani siyaasa ay ku jirto. Bal ka waran, maadaama adigu maadaama musharaxa xildhibaanka Mandera East tahay, bal ma la dhihi karaa siyaasa ku jirto laftinkeeda marka la fiiriyo?
Maya, aniga ma dhihi kari, ma dhihi kari, sababteeda mashiin way jabtaa. Waa kulley dadka hadda waxyaalaha isweydiinaya badana, Ramadaanka maxaa looga aadiyaa oo mar walba Ramadaanka markuu dhegay, su'aalahaas ayaa badanaa la isweydiinaya.
Si wanaagsan.
Laakiin siyaasa inay tahay uma malaynaya, mana u nasbayn kari. Mashiintan inay jabi waa wax xaqiiqe, wixii waa iska wax bani aadan ay sameeyeen oo generators waaye.
Marka marmar waa iska hallaabi karaan, laakiin haddii ay kulley ay cilad jirta, way soo bixi doontaa, ma qarsoomi doonto, insha Allah.
Waa tahay. Marka insha Allah bisha barakeysan Ramadaanka dabcan waa la rajaynaya in korontada markaasi hagaagi doonto.
Leenahay insha Allahu in si fiican lagu soomo.
Aad baad u mahadsan tahay.